Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland, ayaa saaka fadhigii golaha waxa uu dhexdiisa kaga dhawaaqay in ay xukuumaddu tallaabo ka qaado shirkado iyagu soo saara roodhida loo yaqaano laydhka, waxaana kuwaasi oo muuqaalkoodu habeenkii xalay ka soo muuqday baraha bulshada iyagoo kitaab isku marinaya inay isku qiimo ku iibiyaan roodhida. Waxaana uu Barkhad Jaamac Batuun si adag ugu dhaliilay in ay xukuumadda Somaliland tallaabo ka qaado, gaar ahaana wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Waxa uu sheegay in xaaladda dalka ee haatan dhinaca sixir bararku ay meel halisa marayso, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay uguna baaqay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Maxamuud Saajin Sacad in uu iscasilo haddii aanu waxba ka qaban karin xaaladda ganacsiga ee Somaliland. Waxaana Barkhad Jaamac Batuun oo hadalladaasi faahfaahinaya uu yidhi sidan.
Lahaa oon isleeyahay muhiim bay tahay, arrin taaganna ah, bulshadana taabanaya. Goolaheennu goolo siyaasiya maahee, waa goole matala shacabka, waa goole bulsho. Wakiilla ciddaynu ka nahay waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kastooy deegaanada Somaliland iyo gobolladoodaba ka joogaan. Wixii aragtiyaha xukumiga ah ama xisbiyada ah waxa ka miisaan badan aragtiyaha mujtamaca. Waxaan la wada socnaa intay bartaynan joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeeduba xalay tole TV-yada in laga daawanayay niman ganacsata ah oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabateyn lahaayeen, inagoo shacabkii ka wakiil. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishadda kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u martayna waa innaga. Saaka waxaan qabay ajandaha in lagaba horraysiiyo war nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas-uuliyadda gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxay ahayd in guddiga joogtada ee shirguddoonka wasiirka u yeedhaan. Hadday dhici weydo inuu gooluhu soo goolo joojiyo oo mas-uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo. Heerka ay ka baxayso maciishadu faraha beritonena waxaa xigaysaa in laysku dhaarsado in mindiya suuqa laysku dhexgeliyo. Waxaan qabaa, guddoomiye, xeer 14 iyo xeer 12 iyo xeer 16 iyo xeer 17 kan meesha guuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca Somaliland, caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo booyaduhu dhaaminayaan, caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay inta kitaab Ilaahay lasoo qaaday waar aynu cunaha ku qabanno oo aynu ku qaaliyayno. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahayd oo bilaysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka howlgalo oo madaxweynuhu ugu sarreeya uu yidhahdo waxaa lay doortay nolosha shacabka, taa ma aqbalay. Golaheennu waxaan isleeyahay ajandayaasha beentaynu dib u dhigno, nolosha shacabka aynu badbaadino. Ciddii mas-uuliyadda lahayda gabtay, guddoomiye shir guddoon ahaan beritole noogu yaadho.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa hadalkaasi si weyn uga aragti duwanaaday, sidoo kalena si adag islamarkaana ka bixiyey jawaab iyada oo fadhiga lagu jiro. Waxaana Axmed Yaasiin xildhibaanka oo isaguna hadalka qaatay uu si adag u naqdiyey, waxaanu sheegay in wasiirku haatan wadanka wax badan u qabanayo. Balaynu eegno Axmed Yaasiin xildhibaankaasi oo isaguna difaacay wasiirka wasaaradda ganacsiga. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa qabaa walaaladay arrinta ay soo jeediyeen xildhibaanada intooda badan, xeerka mideynta cashuuraha, xeer number 12 la hoosgeeyey xeer number 23, inuu u kala sadburiyey gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan aaminsanahay in degmooyinka iyo gobollada qaar xaqii ay u lahaayeen dhaqaalaha ay soo saaraan inay helaan oo horumarkooda iyo baahiyahooda wax laga qabto inayna taasi jirin, in dhaqaalihii iyo cashuurtii iyo dakhligii ay soo saarayeen intaa maaragtay dowladda dhexe ay ku soo ururto oo meelo gaara ay ka loogu talagalay ina maaragtay lagu qaado, Gobolladii iyo degmooyinku waxay xaqa u lahaayeen loo bixiyey wax la ydhaha kab. Kab macnihii waa subsidiary ba la ydhaha Englishka. Ereyga subsidiary dowladuhu waxay ku kabaan beeraleyda ayay ku kabaan. Ee maaragtay gobollada iyo degmooyinku dhaqaalahay xaqa u lahaayeen kab la yidhaahdo, kabka laftigiisa mayna helin oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamusha inanka maayarka Burco. Wasaaradda arrimaha gudaha hadduu weydiiyo wasiirku isagaa maamula. Waxa weeyaan maadaama uu maamulo oo wasiirku fadhiisin karo xildhibaanada kale, macnihii wasiirku isagaa eri karo wey. Dadkan waa soo dooranay, dad awood laba maaha, kabkama weydiisan karaan oo xitaa kabkaa yaree loo tuurtuurayo ma weydiisan karaan, cabsi baa ka haysto mooda mara la garan maayo. Marka waxaan aaminsanahay sida uu soo jeediyey garyaqaan Guruje, qodobka xeerkaasi inuu muhiim yahay dalkeennu si uu barwaaqiyo badhaadho iyo aan u gaadhno maaragtay sinaan iyo cadaalad Somaliland loo wada dhan yahayna loo helo. Waxa weeyaan in wixii mudnaanta xeerasha leh ee dalka faa'iido u leh inaynu horraysiino ayaa muhiima. Mooshin baanan ku keenaynaa si walaalkay soo jeediyey insha Allah xeer 12 imika la hoosgeeyey 23. Si guud waan qaadanay maaragtay ajandaha qodobadiisa, waananu taageersannahay. Hal qodob baan ku darayaayo, waynu ognahay maciishadu ka qalowday nolosheennii. Waxa weeyaan maanta way adag tahay ta bulshadeenna si walaalkay soo jeediyey Barkhad Batuun. Laakiin waxaan leeyahay walaalkay Barkhad Batuun, wasiirka ganacsigu waa nin waaye araga, waa nin aqoon u leh shaqada uu hayo. Isagu intuu guryaha lagu hoos shirayo ee kamaradaha la yskaga hoos qabanayo ee ummadda loogu shirayo, dee guryahoo dhan iskuma wada hayo oo ma gaadhi karo. Laakiin wixii soo baxa ee meelahaasi la arko ummadda waa loo shiraa. Markii u horreysayna maaha warshadlaydu oo halkan maanta show ku samaynaysa intii isku productive waxa weeyaan way heshiiyeen. Tusaale, warshadaha firaashada soo saara labay haayeen, midbaa iyadoo 20 la siinay 10 ka dhigtay furaashkii, gelin bay dadku ku nafiseen, tii kalaa tii maraynu heshiino oo meel dhexa isugu nimaado. Waa tusaale cadoo jira weeye, maaha in maaragtay roodhidina waxa wax kastoo la soo saaro kombaniyada soo saara way inoo heshiiyeen. Taasina xukuumadda ayay u taallaa, maaragtay wasiirkay u taallaa, laakiin wasiirku waa shaqaynayaa, waa dadaalayaa, waa nin waayo araga.
Xaaladda sixir bararka Somaliland oo haatan meel adag istaagtay ayaa waxa aan ilaa iyo haatan wax tallaabooyin oo muuqda aan qaadin wasaaradda ganacsiga, iyadoo si weyn loogu eedeynayo wasiirku inuu haatan difaaco ganacsatada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.